Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta wuxuu si rasmiya u daafuray tartanka quran akhriska ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Ile.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta waxa uu xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ka daafuray tartanka qur'aan akhriska degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan arday kala matalaysa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyada oo ay ku tartami doonaan ardaydan qaybaha kala duwan ee qur'aanka kariimka ah. Xafladda daafurka ayaa waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddiga tartanka, culimaaudiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xubno isugu jiray waalidiin, qabanqaabayaasha tartanka, guddiga iyo culimaaudiin.
Mudana guddoomiye, sida hore lagu sheegay, halkan waxaa ku sugan arday yacni muddo bil ka badan kusoo tartamaysa degmooyinka reer isreerreeb, degmadiiba saddex qof ay ka soo baxday, isugu jira gabdhaye wiilal. Gabdhuhu way tartameen, si gaar ah oo loogu roonaado ma jirto. Weliba nuska wiilashay ku dhow yihiin, halka 25 ay gaarayaan, wiilashuna ilaa 35 ay yihiin. Marka 60-kaas arday ayaa halkan fadhido maanta diyaar uga ah in tartan ay galaan oo iyaga naftooda isu reereebaan, oo kuwa ka soo baxana saddexda iyo afarta ugu hormartana aan rabno inay tartanka heer qaran nooga qayb galaan oo madaxweynuhu martigelinayo.
Sharaf bay noo tahay maanta halkan inaad maaragtay aan isugu imaano annagoo tartankii qur-aan akhriska ee degmooyinka sanad kasta la qaban jiray halkan maanta aan isugu imaanay, lalana soo diyaariyey ardadii degmooyinka u tartami lahayd.
Guddi ahaan annaga waxaanu ka filanayo waa cadaalad, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inaan maaragtay yani aan ku guulaysano oo ardada ilmahayna ah oo mucallimiinta maaragtay yani aan u nahay.
Waxaan ku faraxsan oo raalli ka nahay shaqada quruxda badan oo aan maanta meeshaan laga socota oo gobolka Banaadir ka socota. Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan waalidiintii nahay. Cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho oo inoo qabtay sanadkii ugu horeeyay hadda asigoo 2025-ta tartankan oo ka soo bilowday degmooyinka 20-ka degmo, macallimiintii ka soo shaqaysay 20-ka degmo gobolka Banaadir, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Waxaan xog ogaal u ahay guddoomiyaal oo aan u gudbinay in tartankan la qabto, laakiin waqtigoodii ay suuro gelin. Waa kaaga mahad celinaynaa markii aan kuu sheegnay sida wanaagsan ee aad u qaadatay, sida aad ugu faraxday, sida aad u tiri tartankan si degdega ha loo qabto, shaqo kastana isagaan ka hormarinaya.
Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka hadlay madasha, dhiirigeliyana in tartankan la qabto.
Maanta waana naga mudan yahay kitaabka Ilahay inaan sharafno oo in maanta gobolka Banaadir uu u qabto tartankan oo qur-aanka ah. Maasha Allah aan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo, Allahna ha ziyaadiyo. Sida hadda aan maqlaynay wiilkii yar oo qur-aanka akhrinayay oo weliba uu ku sugan yahay xaala ikhtisaasiya uu arkaysiin oo xaalkii sidii u ahaay oo qur-aankaanana dushu ka hayo, iyo ilmaha kale oo yaryar iyo gabdhaha saas ay qur-aanka u hayaan, in la qiimeeyo, la sharfo, kitaabka Ilaahayna kor loo qaado waa wax fiican.
Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Dadka wadamada islaamka ee muslimiinta dhammaan waxay go'aansadeen inay bishaan ay ka dhigaan inay ku tartamaan qur-aanka dadka muslimiinta. Dalkeenana lambaroon ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Aniga arrintaasaan qaadanay, mudane guddoomiye. Agaasimaha awqaafta arrimaha diinta iyadoo noo dhisan tahay, haddana waxaan dhisnay Akademiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir si aan u xoojino Qur-aanka iyo ahmiyadda inuu noo leeyahay.
Diinta Islaamka in dadka la baro, Qur-aanka la baro, aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa guddoomiyahana inuusan ka caajisin uu qabto dadka culummada dhiirigeliyo, diinta Islaamka kor loo qaado, waxbarashada Qur-aanka kor loo qaado, inuu dhiirigeliyo aadaan ugu ammaanayaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Waxaana idin rajayayaa ilmo wada Qur-aan yaqaano iyo culummo la tartanta caalamka Carabta.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in muhiim ay tahay qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah, isagoo sheegay in looga baahan yahay macallimiinta iyo waalidiintaba in ardayda la baro sidoo kale tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Tartankan aadaan ugu faraxsanahay, waana jecelahay inuu sii socdo inta aan joogo, uu sii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Culimada ka soo shaqaysay waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, wax aad u wanaagsanaa ka shaqayseen. Laakiin hal waxaan rabaa inaan bal si kale u dhigo. Kutubka Qur-aanka waa xafidsannahay, laakiin macnaha inta badan lama yaqaano. Macallimiinta marka waxaan ku talinayaa qaabka aan wax u dhigno waxoogaa yalbar dib in loo fiiriyo, oo ardayga inta suuradeed ee uu yaqaano inuu macnahoodu garan karo. Marka macnaha la yaqaano waxaa ka imaanaya habdhaqan. Qur-aanka inaan u baahannahay horta inaan tadaburno oo aanu si loo baro ilmaheenna tafaasiirta, weliba tafaasiirta taqliidiga keliya maaha, waa in la baraa tafaasiirta casriga ah oo ay fahmi karaan Qur-aanku inuu ka jawaabayo su'aalo maanta adduunyada jira. Kutubka Qur-aanka wuxuu ka jawaabayaa su'aal kasta oo aad u baahatid. Waa inaad kala soo bixi kartid, waa inaad adiga kala soo bixi kartid, waa in culimmadu ay ka soo bixiso. Wax kasta oo jira jawaaba kutubka Qur-aanka looga helaya. Waxaan wax ka bedeli doonaa, isku dayi doonaa hadday ii suura gasho, in dugsiyadeenna qaabka ay u dhisan yihiin wax laga bedelo. Waa dhab, iskuullada lacagaan ku bixinaa maadiga lagu barto, laakiin dugsiyada inta badan laguma bixiyo. Marka waxaan isku dayi doonaa baro dugsiyada inaan dib u fiirino. Meelo waxay ku yaalliin dhibaataysan, caafimaadkooda lagama fekero, koronto iyo biyo iskaba dhaaf. Marka waxaan ka isku dayi doonaa inaan baraarujino ugu yaraan in dugsiyada qaabkan hadda ay noo yihiin inaan wax ka bedelno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa intii ka soo shaqaysay, weliba waaxdeenna arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, dhammaan waalidiinta, ardayda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Tartankana waa inoo furan yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan waxa uu ku wareejiyey rasaas iyo weliba saanad militari oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu farayay markaasi ciidanka deegaanka inay dardargeliyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Saad ula dagaalaysaan iyo saad yeelaysaan iyo la idin fari maayo, la idinna sheegi maayo. Shan shan iyo toban toban iyo weligiinba saad u socotaan baad meel walba ka saari jirteen. Waxaa la rabaa marka cadowgii in sidii horeed ula dagaalamayseen ula dagaashaan, inaad u istaagtaan. Waxa xagganaga jirana diyaar bay idin yihiin. Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheera hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiina intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Cadowga ma la iska celin karaa? Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaaho laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah.
Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa. Arrinta saddexaad oo uu ka hadlay xildhibaanku oo iyaduna mudan in laga hadlo waa arrinta raashin iyo in nacfi la helo. Arrintaas hadduu Alle yidhaaho sida ay tahaan u qaadanayaa ninka la yidhaahdo SODMA, hay-adda oo ka hortagga musiibooyinka qarankana, caawaba insha Allahu jawaab inaan ka helno yaan ka shaqayn doonaa. Waxaan idinka rabaa marka insha Allahu in cadowgaas saad ula dagaalaysaan iyo saad yeelaysaan iyo la idin fari maayo, la idinna sheegi maayo. Shan shan iyo toban toban iyo weligiinba saad u socotaan baad meel walba ka saari jirteen. Waxaa la rabaa marka cadowgii in sidii horeed ula dagaalamayseen ula dagaashaan, si sidii ka duwan aad ula dagaashaan, shan shan aad ugu baxdaan, toban toban aad ugu baxnaan. Deegaanka ma yaqaano, dadka ma yaqaano, meelna ma yaqaano. Ragga hadda meeshaas fadhiya GPS baa lagu wadaa, macnaha application baa lagu wadaa, GPS baa la dhaho yaa lagu wadaa. Hal geeda ma garanayaan, laakiin geedihii baa taqaanaan, meeshii biyaha laga cabayaa taqaanaan, meeshii la marayaa taqaanaan. Ma nin saasaa inagaga adkaan kara dhulkeennii dadkeenna? Waxaan idinka baahannahay hadduu Alla yidhaaho nimankaas meesha soo galay, dowladdu dagaalka idinku hagi maysa ee dagaalka idinkaa hagan, dowladdu waa idin taageeri. Dagaalka saaad u gelaysaanna dowladdu idiin sheegi maysa, idinkaa garanaya, waayo dhulka saad ku ilaalin jirteen idinkaa yaqaana. Waxaa la rabaa marka cadowgaas soo galay inuusan habeen nasanin oo maalin nasanin oo magaalo uusan ku nasanin oo miig ku nasanin oo hawd uusan ku nasanin. Cidda samayn karta waa idinka. Arrintaas marka waxaan idinka leeyahay hadduu Alla yidhaaho dardaaran badan uma baahno, idinkaa la idinka rabaa shaqadaas iyada inaad u istaagtaan. Waxa xagganaga jirana diyaar bay idin yihiin. Rasaastaan aan idiin wadno hadda makhrib inoogama dhacaya, nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheera hadduu Alla yidhaho hadda baabuurkii saaranta waanu uga soo dejinaynaa. Qodobkaas qodob weeye. Waxaan rabaa wax yar inaan idinku baraarujiyo dagaalka aad gelaysaan. Qofku markuu shaqo qabsanayo ama shaqaalo uu meel ka yahay, wuxuu u shaqaynayo soo inay wax uga soo baxaan maa natiijo yaa. Xoolaha maanta dhan markaad shubaysaan waa in caano laga helo, hilib laga helo oo la gato, soo ma? Dagaalkan aad gelaysaan marka natiijadiisaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Dagaalka aad gelaysaan waa jihaad xaq ah. Laba shayba waan idiin sheegayaa. Waa midda koowaade, khawaarijta nimanka la dhaho waa niman diinteennu sheegtay, waa nimanka asxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim, khulafaa'u raashidiin, saxaabadii rasuulku uu jannada ugu bishaareeyey sala Allahu alayh wasalam iyagoo nool uu yidhi jannaday gelayaan, nimanka laayey waayo. Nimankaas marka see yihiin horta? Ma muslim baa waxaas? Nimanka marka saxaabadii laayey ee Cuthmaan iyo Cali iyo Cumarba dilay, dhiiggooda iyo waxay yihiin iyo wax walba ajir baa laga helaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay, haddaad dishidna jannaad ku gelaysaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay oo qof shahaado ku dhintaa taho jannada ugu sarraysa gelaya, haddaad dishidna waxaa weeye jannaad ku gelaysaa labadaba.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar oo lacageed waxay gaarsiisay xarunta xanaanada caruurta agoonta iyo darbijiifka ee Maama Ugaaso iyo weliba xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaara gaarsiisay xarunta xanaanada carruurta agoonta ah iyo kuwa aan hoyga lahayn ee derbijiifka ah ee Maama Ugaaso.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Mashruuca taakulaynta iyo afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan ee Hormuud Salaam Foundation ayaa xarunta Maama Ugaaso gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa $10,000, waxaana xaruntaasi ku jira carruur isugu jirta agoon iyo sidoo kale kuwo derbijiif ah oo tiradoodu ay gaarayso 200 oo carruur ah. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Kobac, oo deeqdaasi ku wareejiyey aasaasaha xaruntaasi Maama Ugaaso, ayaa waxa uu ka hadlay mashruucooda taakulaynta iyo afurinta bisha barakaysan ee dadka taagta daran.
Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u siisaa taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho Yaryar ah, 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqaya maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan ayna taakuleeyaan xaruntani.
Madaxa xaruntaasi, sidoo kalena aasaasaha xaruntaasi, Maama Ugaaso, ayaa warbaahinta la hadashay kadib markii deeqdaasi guddoontay.
Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd wakhtiga Ramadaanka ah soo booqa jirtay, ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah kheyran, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, khaasatan Ustaad Kobac oo ah samafale Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kale oo gargaara waxay gaarsiisay xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Deeqdaasi oo ahayd iyaduna deeq lacageed oo loo qaybiyey oo la gaarsiiyey qoysas tiradoodu ay gaarayso, kuwaasi oo isugu jiray haween korsada carruur agoona, dadka baahiyada gaarka ah qaba iyo waalidiin aan haysan daryeel. Xogayaha guud ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Maama Sahra Maxamed Axmed, ayaa ka hadashay deeqdaasi lasoo gaarsiiyey siday ugu qaybiyaan dadkii mudnaa.
Waxaa nasiib wanaag ah Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, agoonleyda ah, xanuunsan, in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahida gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horreysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno, waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah.
Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka hadashay deeqdaasi ay gaarsiiyeen dadkaasi isugu jira qaybaha kala duwan.
Maanta waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa. Waxaanan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan baahida ka jirta bisha Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa Ilaahay ku anfaco wixii loo keenay Hormuud Salaam Foundation. Marka bisha Ramadaan la gaaro, waxa ay bulshadeeda danyarta ah la garab taagan tahay taageero iyo inay soo booqato, farxadda la wadaagta Ramadaanka. Mar walbana waxa waaye wixii soo galay inay bulshadeeda qaar ku celiyaan si ay bulshada macnaha noloshooda macnaha u wanaagsanaato.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kursiga uu baneeyey Saadiq John oo ka banaanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, waxaana doorashadaasi ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba waxaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeba wariyaheena Farxaana.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 248 oo ay ku tartameen Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo Saare Xasan Cabdulle. Doorashada kursigan waxaa goobjoog ahaa Senatar Siciid Siyaad Shirwac, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka caasimadda iyo marti sharaf kale. Ergeyda dooranaysay kursigan oo gaaraysay 92 ayaa ku codeeyey cod qarsoodi ah, waxaana tirinta codaynta kadib doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga oo xil saaran qabashada doorashada kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka, deegaan doorashadooduna tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Halkan waxaa ka dhacay tartan culus oo runtii ayaamahan aan sidan looma arkin. Dadku waxay islahaayeen tartan ma dhici doono iyo wax lamid a, laakiin tartan rasmi ahaad gasheen. Qof kasta oo idinkamidina wuu guulaystay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijadii doorashadii maanta kursiga 248 ka soo baxday. Waxaa ku tartamay kursiga laba mudane, laba musharax, Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Waxay kala heleen codadka soo socda. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu helay 80 cod. Sahra Xasan Cabdulle waxay heshay 10 cod. Waxaa naga hallaabay oo aan si saxa loo sixin meeshii loogu talagalay laba cod. Waxaan la isticmaalin 9 cod.
Tirada guud ee ergada waxay ahayd kursigan 101 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursigan 248 muddada u harsan ku guulaystay Mudane Maxamed Cabdi Xasan. Dadaalka aada samayseen oo ku mahadsantihiin.
Kursigan Hob 248 ayaa horey waxaa ugu fadhiyey Jenaraal Saadaq John oo loo magacaabay taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa wuxuu markaasi deeq raashina uu gaarsiiyey ururka naafada gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana ururka naafada ay ka mahadceliyeen deeqdaasi uu xildhibaanku uu soo gaarsiiyey. Xildhibaanka ayaana deeqdan waxa uu ugu talagalay ururka naafada ee magaalada Baydhabo inay ku afuraan bisha Ramadaan.
Geega wayba deeq raashin hadeersiyey ururka naafada oo ku nool magaalada tan Baydhabo qaar ku mid ah. Wala geega ururku hadeersiiyey wayba waa inshaaga wal oo wiingma ah, laakiin wayba la jiifo waayey ka xildhibaan Cabdiqaadir Jookar ahaan ini oo anina iditiitay dabshashadanaada iyona qadan yaa mayleeray la jiifo waaye, iyadoo haddana bil Ramadaan laka jarta. Mayleeray Ilaahay Qur'aan shayba ka sheegay ini oo dadka muslimiinta ah in isnaxariisan lambalanka koron ini oo mayleeray iso lasgalan qobada. Marka way eed mayleeray anka faraxsanaa geega ini oo walaalnyogay isla afuraana hatale ma ee insha Allah mar kale mar saddexaad insha Allah rajay doogno ini oo ho Ilaahay ero Ilaahay wala ninka dhiibo ini aan hadeersi waybwa dadkii wal yar in shal qaybsana wal weyn ma shal qaybsadayaan. Marka way baaqba aan dire ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, way lahaa in sheegada ganacsiga naftarshay markii USA lukubi in sheegada sadaqa lukubi iyo barakaawe. Marka way inka baaqee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lanki Ilaahay walan dhiibi ibi ganacsato lehaadoy mas-uul lehaadoy ini laku warqabo dadka oo naafada ah, ini laku warqabo dadka huban dhimanta ah, ini laku warqabo i dadka kale oo walan haysana, waayo sanadka haddaha dhaafani badan sho beero abaarsadeen. Deegaanku reer Koonfur Galbeed una way ka tiirsanaa dhinaga beero iyo xoolaha ka tiirsanaa. Haddii hooba abaar koyta xoolagina kastoo nusqaamayaan, beerogina walba maka bana. Marka baadii hooba abaar ka dhiida beledka saameyn weyn ka weeldhadaasa magaalada mayleeraay uso. Marka culeyskaasa jara, kaliila jarta, kuleela jara, rabadaanga laka jara, xilligii inka faylahaytay oo walla sadaqaysado koray ummato Soomaaliyeed mayleeraay uso walla deersii koray lanka walaalka ee baahan oo deersii la deersii koray hatuu. Marka way inka baaqee dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, walaalnyogin ho isan mayleeraay adageeg idashidanta langa idis dabsan ho ada ida mayleeraay iso sadiid waqti uu kulka afuraa casho mayleeraay afur isaxur laka amaay lamba afurka qalqiilka ka jara. Marka walaal waysin leena shalgoynen almiina afurka ha isla afuroy, cashada ka tabnen, saxuurta ha isla saxuurdoy. Ana saasaasiinka baaqan lahaay, waana taasaytini Ilaahay raxmad gooni e waniisiye way waaha in sheegada kaliilin naftirshe way sheene inas naxariis dorada dhibaato sheenaas naftirsheeba iqaaba kooyas. Marka se Ilaahay ninka raxmada raxmadiis an helna walaalnyo una nooliidada mayleeray in raxmanen inas gargaarnen dadka naafada inka horeeyaan, dadka kale oo mayleeraay us waayalaynta, dadka kale oo insheegada oo wal an haysana Ilaahay walanan dhiibna kulli an gargaarnen. Marka inas gargaarnen, is caawinen rabadaankun bay waaha lambalanki us afurii koro afuriyoy, mas-uuliin haadeen, ganacsato haatoy, jaaliyada oo wadame oo inshaa banke e ku nool haadeen, way lahaa walaal walaalka afuri, walaal walaalnyogana afurinin, walaal walaalnyogana afurinin. Mar lamaad mar saddexaad saasa kanaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna way ka toogane mayla eraay us bini'aadin galantiis malka dheriga Ilaahu Rabbi raxmaanu galantanii dherji.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.